Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waa casharkeena 28aad ee koorsadeena Grade 12 Chemistry. Casharkeena maanta waxaan ku baran doonaa
Naming straight chain alkanes, magacaabidda alkaneada straightka ah. Straight macnaha tooska ah oo aan branchiga ahayn. Marka alkaneska sidaan hore usoo sheegnay, qaarna waa branched, qaarna waa straight. Kuwa marka straightka ah waxaa lagu fahmi karaa straight markay tahay waa linearna waa la dhihi karaa ama normal alkanesna waa la dhahaa. Waxaa lagu fahmaa laba CH3 a ku jirto. Masalan sidaan oo kale haddii aan dhaho two oo aan dhahno sidaan laba CH3. Marka alkaneska inay straight yihiin waxaad ku fahmi kartaa laba CH2 hadday ku jirto waa straight, siduu doon ha u qalqalooco. Hadda tan oo kale waa straight. Sidoo kale haddii markaan dhahno CH2, midana CH3, CH2, CH3, tan oo kale ayadan lamid laba CH2 a ku jirto. Marka alkaneska haddiiba ay ku jiraan laba CH3 hadday ku jirto, waxaan leenahay waa straight chain. Tusaale ahaan labadan oo kale, tan oo kale waa laba CH2 ku jirto, waa straight. Marka sidoo kale straightka waxaa kaloo lagu fahmi karaa haddii aad gacantaada la raacdo, waa wada taaban kartaa hal taabasho. Markaas kan haddii aan saan dhaho, dhammaan gacanteyda hal mar aan ku taaban karaa. Tanna sidoo kale hal maraa wada taaban kartaa. Haddii aad dhammaantooda sidaas aad hal mar wada taaban karto oo adoon midna ka tegayn, waa straight. Okay, haddaba waxaan qaadanaynaa marka straight chain alkaneska sidee loo magacaabaa. Magacaabidda markaan sameyno straight chain alkaneska sida loo magacaabo. Okay, to name, si loo magacaabo, to name waxaan leenahay si loo magacaabo straight chain alkaneska, si aan u magacaabno, to name straight chain alkanes, si aan u magacaabno straight chain alkaneska, si aan u magacaabno, we use, waxaan isticmaalaynaa prefix, horraacayaalaan isticmaalaynaa, prefix which, kaasoo indicates, which indicates, kaasoo muujinayo, prefix oo muujinayo the number of carbon, the number of carbon and iyo prefix aan isticmaalayna. Iyo sidoo kale waxaan isticmaali karnaa suffix iyo gadaal raace oo asagana loo yaqaano ane. Suffixkaas wuu go-an yahay. Prefixka waa ka hadlaynaa waxa uu yahay, waa horraacyaala loola jeeda, iyo suffix ane, suffix oo isagana suffix gadaal raace oo ane ahaan isticmaalayna markaan rabno straight chain alkaneska inaan magacaabno. To indicate ama ane which indicates, which kaasoo indicates muujinayo single bond, single bond uu muujinayo. Marka markaan rabno alkaneska ama khaasatan straight chain alkaneska inaan magacaabno haddii aan rabno, waxaan isticmaalaynaa prefix iyo suffix. Prefixiska waa horraacayaal, waxayna kuu muujinayaan tirada carbon atomskay muujinayaan, iyo suffix. Suffixkana wuxuu ku suffixka la isticmaalayo wuu xadidan yahay. Alkaneska markaan joogno suffix kale ma la isticmaalo, waxaa la isticmaalaa ane oo micnaheedu yahay iyadana single bond aa loola jeedaa aneta. Okay, suffixka wuu noo xadidan yahay, waa ane oo keliya noo noqon karaa, laakiin prefixka wuxuu u baahan yahay inaan wax ka ogaano. Dugsiga sare Prefixyada marka qaar ka mid ah prefixyada aan ilaa iyo 1 ilaa iyo 10. Okay, prefixyadaas aan fiirina hal mar intaanan magacaabida galin. Okay, prefixyada waxaa ka mid ah iyo number of carbonka ay muujinayaan prefixka oo kale iyo number of carbonka uu muujinayo, number of carbon atoms, inta carbon uu muujinayo. Mathalan prefix mono waxaa jirta markaasi prefix yaana dhihin, meth aa jirto. Meth hal carbon ay muujinaya. Waxaa kaloo jirto eth. Eth ayadana waxay muujinaysaa labo. Prop, but, pent, hex, hept, oct iyo non, non iyo dec. Marka kan waxay muujinaysaa sida isugu xigaan: saddex, tana afar, pent shan, hex oo lix ah, tanna waa toddobo, oct oo sideed ah, non oo sagaal ah iyo dec oo 10 ah. 10-kaana dugsiga sare la qaataa. Marka kuwan inaad xafido markii aad magacaabida sameynayso waa ku qasbantaha marka inaad xafido meth, eth, prop, but, pent, hex, hept, oct, non, dec. 10-kaasaa la xafidaa markii la rabo magacaabida in la sameeyo. Hal carbon haddii aan aragno, meth. Okay, examples, tusaalooyin. Marka tusaalooyin, okay, name, magacaw, the following, waxaa soo socda aan magacaano. Marka the following alkanes. Okay, alkaneska soo socda aan magacaano marka. Okay, kow waxaan la siiyey CH4. Okay, CH4 aan magacaano. Marka straight waaye oo hadda wax oo branch ma ahan. Marka markii magacaaw lagu dhaho, marka koowaad waxaa fiirinaya horta meesha aad joogtid. Waaba laguu caddeeyey oo waxaad joogtaa alkane, macnaha nooca compoundiga inaad kow ogaato waaye. Markaad ogaato kadib, straight miya mise branch inaad dhahdo. Branchiga cashirka dambaa ku qaadanaynaa. Straight markay tahay, waxaa u baahan tahay oo keliya inaad soo qaadato prefixka oo muujinaya hal carbon. Marka prefixka halka carbon muujinaya kow noqonaa marka meth, sooma? Meth aan soo qaadanayna. Prefixka hal carbon muujinaya soo qaadanayna oo ah meth. Okay, meth aan lehna. Marka alkane waaye. Alkane hadday tahay, ane aan ku darsanayna. Marka methane ay ku noqonayaan ama methane. Exampleka kale, CH2 3 CH3 oo kale. Okay, laba CH aa ku jiro, three aa ku jirto, waa straight. Marka straightka alkaneska markaad joogto, straightka waxaad ku ogaan kartaa gacantaa la raaci kartaa, waa ku ogaan kartaa xitaa. Okay, waa wada taaban karaa hal taabasho anoon gacanta kor u qaaday oo midna ka tegin, labadaba waa taaban karaa. Marka sidaas daraadeeda waxaan qaadanaa prefixka. Prefixka laba muujinaya maxaa waay? Eth. Marka waxaan leeyahay eth, ethane ay noqonay. Marka eth single bond waaye, ane, ethane ay ku noqonay. Sidoo kale saddex carbonna marka waa muujin kartaa isagana, sidaasay ku soconay. Marka haddii CH2 ama CH3 CH2 CH3, saddex carbon waaye, propane aan leenahay. Marka waa la mid haddii la qalqaloociyo. Hadda iyadoon la qalqaloocin waaye, mathalan C D oo kale haddii la yidhaahdo, ka waran lagu siiyo isagoo la qalqaloociyo, waxaa dhici karto in lagu yidhaahdo CH2 inta CH2 CH3 CH2 CH3. Okay, midkan oo kale. Marka waxaa laga yaabaa in aad branch waa isdhahdo, laakiin waxaa la fiiriyaa oo keliya gacantaa la raaca. Haddii wada taaban karo waa ka taabasho, hal maraan wada taaban karaa. Okay, D waa kan example D. Okay, dhammaan waa wada taaban karaa. Marka fiiri, maadaamaan dhammaan wada taaban karo, ama si kale haddii loo dhigo, alkaneska waxaa kaloo lagu fahmaa laba CH3 haddii ku jirto. Okay, laba CH3 aa ku jirto ama hal waa wada taaban karaa anigoon kor u qaadin, midna ka tegin aa wada taaban karaa. Sidaas daraaddeed waa straight.
Hadday straight tahay, number of carbonka la tirsadaa: kow, labo, saddex, afar, shan. Shan carbon waaye. Shan carbon prefixka aa qaadan lahayd maxaa marka? Waa shan carbon. Waxaan qaadan karnaa pent. Pent oo shan carbon ah. Pent, pent. Okay, pent. Pent oo shan ah. Marka alkane waaye, ane aan ku darsanaynaa, marka pentane ee noo noqonay. Okay, alkaneska markaad magacaabayso, qaabkana loo magacaabaa. Number of carbonska intaad tirsato ayaa sidaas loo magacaabaa.
Cashirkeenna waa naga intaa. Tan iyo kulantadeena dambe, waa bahda Kasmaal oo idiin leh waqtigii ka faa'iidayso, waxbarasho horumar leh. Wasalaamu calaykum.